Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon kusoo qaadan doono cunooyin badan oo aad inflammationka jirka u keeno. Cunooyinkaas waxaa kamid ah cunada la fry gareeyo, hadday chicken tahay, hadday French frieska tahay, whatever oo saliid saas loo dhex mariyo, la fry gareeyo. Sokortaa kamid ah. Waxaa kamid oo kaleete, iisheeg, soodaha oo cabitaanada qasacadaysan oo too much sugar ka ah, sokorta badan ku jirto. Waxaa kamid ah white breadka oo rootiga ama furinka cad. Waxaa kamid ah saliido dhowr ah oo aad bad cholesterol iyo waxyaalo badan oo jirka u wanaagsanayn u keeni kara, fat aanan jirka ku talagelin. Saliidahaas waxaa kamid ah saliida la dhaho soya beanska oo laga miiro digirta waaweyn ee greenka ah. Waxaa kamid ah corn oilka oo laga miiro galeyda. Waxaa kamid ah sunflower oilka oo iyadana ah gabaldayaha geedka la yiraahda laga miiraa. Waxaa kamid oo kaleete cunooyinka oo aadka u xun, waxaa kamid oo kaleete deli meatka oo ah hilib isku dardarsan oo baruur badan iyo waxyaalo aan fat badan iyo leh oo aan healthyga oo aad u wanaagsanayn. Margarineka kamid ah, subagaas aroortii iyo quraacda la marsadaa, Soomaalida dhadhanaana wuu leeyahay cusbo. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay keeni karaan caabuq jirka. Cuduro badan oo chronic disease ayaa inflammationka ka yimaado. Waxaa kamid ah depressionka oo kaleete, kansarka oo kaleete, heart diseaseka oo kaleete, waayo arteryga ayaa, artery wallka ayaa cholesterolka ay block garaynaysaa. Waxyaalahan dufan aad ah oo aan jirka u baahnayn oo xanuuno laga qaada ayay leeyihiin. Cudurada inflammationka uu keeno waxaa kamid ah depressionka, kansarka, heart diseaseka, obesityga, diabetiska, sugarka, dementiada oo ilowshaha iyo xanuunkaas. Waxaa kamid ah allergy oo ay kamid tahay asthmadoo kale oo lungkii allergyga, chronic fatigue kamid ah, immune diseaseka kamid ah. All of them, waxaasoo dhan waxaa keena xanuunada ka yimaada inflammationka. Inflammationka jirkana waxaa caabuqaas kordhiyo ama keeno cunooyinkaas aan kor idinkugu soo sheegay, ay kamid yihiin fry fruitka oo cunada la fry gareeyo ama saliidda lagu shiilay, sokorta, cabitaanka soodaha oo qasacadaysan, rootiga ama furinka ama white breadka, qofba siduu u yaqaano, rootiga cad oo burka cad laga sameeyey, saliido dhowr ah, soya oilka, corn oilka iyo sunflower oilka, margariinaha kamid ah, subaga la yiraah, deli meatka kamid ah. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenaan caabuq jirka, inflammation. Inflammationkaasna wuxuu aad u keenaa cuduradaas aan kor idinkugu soo xusay oo chronic diseaseka ah. Marka haddana cuntooyinkii cajalada dambaan ku duubaya, cunooyinka iyo vitaminada u wanaagsan inflammationka, anti inflammationka ah. Intaas ayaan tan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.